Saaxiib yaal, sidoo kale dhinacan cuntooyinkan weligii ma arag bakaale. Cuntada dhulkan wax lagu sameynayo weligii ma arag. Magaceed baa la dhahdaa?
Magacii waa shuwaarma hilib.
Shuwaarma hilibkan kanna?
Shuwaarma beed.
Shuwaarma beed. Maxay ku kala duwan yihiin?
Kan kana digaag iyo wax lagu dararaa beed iyo kan wax lagu socdaa shuwaarma falaafel baa leedaa 7000 iyo Kana 10,000.
Kana?
Sameeyaa cambalaf, babay, xabxabka, liin macaanta, caano muuska, waxoo dhan mushakalka waa isku daraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal kale cusub. Saa arkaysan, waxaan joognaa suuqa Hargeysa bartamaheygii, gaar ahaan meelaha lagu sarrifo lacagta. Saa ka arkaysa, lacagtana xaggan ku hayo waa $10, waa $10 oo lacagta Maraykanka. 10-kaa dollar waxaan eegi doonaa lacagta shilinka Somaliland marka loo sarrifo inta uu noqdo, insha Allah. Markaan sarrifanana magaalka ayaan ku keli doonaa. Bal waxaan eegi doonaa 10-kaa dollar wuxuu nooga jaro Hargeysa gudaheega, insha Allah. Oo 10-kaa dollar misuu noqonayaa sarifaan? 105 laana. Waayahay, nasiib. 105 laanka maxaa is leedahay Hargeysa nooga jaraysa hadda?
Iska fiicanta, wax wanaagsan bay diidinaysaa.
Wax wanaagsan. Ilaa caawa ma ku cashayn kareen annagoo laba qofa?
Ilaa caawa waydu ku filan tahay, ilaa beritooladeed.
Waayahay, way dhan tahay. Bal nasiib. Saaxib beel, saa arkaysaan waa ta lacagtii, waa 105 laana. Kulley xagga tirsiga aniga way laga fiican yahay, oo ninkan aan saaxiibanay Cabdixakiim Sheeko oo aan isla soconay ayaa insha Allah lacagta noo diri doonaa. Aniga isagana lacagta waan kala qaybsan doonaa, isagana nus buu isticmaali doonaa, ana nus, intaa baan ku kali doonaa. Bal hoo lacagta noo dir adaa walaal. Soo dhow horta marka horeysa.
Saaxiib, waan dhoweeye. Kamaramaanka barhkiisana ma siinay?
Barnaamijka wuxuu cunaya isagana wixiisii.
Ragga lama kala reebe.
Shanta maa siinaa horta isaga dheer.
Way kamaramaanka shantaas ku shaqaynaya.
Kamaramaanka shantaa ku shaqaynaysa adoo kaa. Inta kale noo kala jarhay labadeen.
Kolley lacagtan way iska tirsan tahay oo gacan bay soo martay.
Waayahay.
Magaaladana waa lagugu soo dhaweynayaa, muuqaal qurux badan. Waxa weeye magaaladan geli doonaa insha Allah. Kolley nin walba calooshiisa uu soo faarujiyey maanta. Marka insha Allah waxaan cuni waayeen un baan ku leenahay saaxib, soona dhowow baan ku leenahay.
Way dhan tahay, waana dhowahay. Lacagta horta balintan noo kala qayb labadeena.
Michelle min boqol beedo, marka waxaa noqonaysaa in min 50 aan u kala qaadano.
Mid 50 laana. Kontonka laanka maxaa is leedahay waa lagaga cuni karaya Hargeysa?
Magaaladii de wax walba.
Cashada ugu wanaagsan haddii la yidhaahdo cuntooyinka yar fudfudud ee waddadana, cuntooyinka fudud ee waddada, cuntooyinka fudfudud ee waddada lagu iibinayo, maxaad is leedahay ka jiraysaa? Waxyaalo badan ba goynaysaa. Ma is leedahay Hargeysa maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale Soomaalida degto?
Waxay ka duwan tahay amniga iyo lacagta saa u taalo banaanka oo magaalooyinka lagu arag.
Sax, amniga walaahi lacagtana waa runtiisa way aad iyo in badan baan aragnay lacagtu saas kaga taalla ilaa habeenkii 3da habeenimo, insha Allah. Bal waan keli doonaa magaalka oo bal waxaan eegi doonaa lacagta waxay nooga jarto. Aad iyo aad baa walaal u maqsan tahay adna ayno marka.
Saaxiibayaal, goobtan baan ugu horeynaa, goobtan Asian Food. Meewa caadi waad laqaabanteen, lagu arki maaye, meye ka baqan. Halkan baan ninkaas saaxiibka lacagta isaga u deynaynaa, isaga inoo iibinaya magaraas. Halkaa magaranaysa waxyaabaha lagu hayo ayaan taasgaraynaynaa, aan tijaabinaynaa, aan ugu horreysiinaynaa. Lagu soo dhowo meesha dee.
Waan dhowahay.
Dooqaaga ciyaar maanta.
Niyow dee saambusaan intaa la weligii mana arkayba yaa.
Ninkaasay weydiinaynaa. Anigu waxyaaba meesha yaalla qaar baana garanayn be.
Wale.
Wallaahi qaar baana garanayn.
Dee kan maana waxa kale oo dhan anaga garanaba kaa.
Waxay baalka maxaa u taqaanaa baalka?
Dee saambuus ba kan la dhahdaa.
Saabuus mise busbuse?
Saambuuse yaa la dhahdaa, lahajada noo kala bedelini. Aa walaal, nasiib kan saambuus.
Waxaan maxaa la idhahdaa saaxib? Daacas maxaa la idhahaa? Daacas kabaab.
Jawaab.
Dooqaagaad ciyaaraysaa dee.
Ani kana siiba dadku waxaa la yidhi waxay jecel yihiin waxayna garanayni, waxaan garanayn baan tijaabinaya kan.
Kana waa lugta digaagan fulaya. Waa lugta digaaga ayaan waxaan isku daranayaa magaranaysaa iyo xabad busbusaa, saambuusaa.
Anna waan kala duwaynaa baalkii, anna anu kan baan doonaya horta.
Sax, waxaan sawlan lug digaaga iyo
Lug digaaga macal jibis 15.
Okay, lug digaaga iyo imse isku noqonaya?
Lug digaag iyo macal jibis 15.
15 waay.
Waxaad raacinaysaa xabbi sambuusa.
Sambusa 2000.
Intaan aniga intaasay siinaysaa.
Anigana waxay siinaysaa kan.
Udhib.
Magacii baalka?
Udhib, weydii.
Laa laa.
Waa fadhiisanana.
Iska fadhiisanaaba.
Fadhiisana hadda.
Waaya, baalkan magacii baa tiri?
Kan kabab baradho, habad 2000.
Kabab baradho, kabab baradho weligaa ma maqashay?
Hey, intaasaa lanoo habeenayaa insha Allah.
Way dhan tahay.
Ha.
Qiimahoogana waa niisoo sheegi doonaa, la sii socda insha Allah. Saaxib beel saarkiisan waa nolo keenay talabkeenii. Anu waxaan dalbaday ahayd midhka sambuuska iyo baalka muxuu lahaa magaciisa?
Waxan waa baradho moonka kabaab.
Karkar baradhe, baradhaa ku dhex jira ayaan jeclahay. Yaan yaroo sugaa, intan baanu gelin doonaa, kadibna muuqaalkeena insha Allah sii wadi doonaa. Intaan meeqa naga baxsan waay?
Adi intaas waxaan filaya inay tahay 8000 maa filaya.
8000.
May 8000 ma waxa weeye laba iyo laba afar bay noqonaysaa. Adiga iyo kameramaanku waxa weye sideed baad noqonaysaa gawdhe. Aniguna waxa weye intayda waa 15 kun.
8,000 oo shilin. Waa tani 8,000 oo shilin.
Anigana intaydaas waa 15,000 oo shilin.
15,000 oo laana.
Ha, 15,000 oo laan. Marka insha Allah marka intaa dhamayno haynoo ahaato. Way xaggaa igu dabad.
Waa kaa intaaba saaxib daal. Waa taa insha Allah muuqaalkeena hore waan sii wadi doonaa. Saa arkaysaan lacagta weli way noo hadhay, intaan baan sii isticmaali doonaa ilaa maaya caawa socon doonaa muuqaalkeenu ee la sii socda.
Saaxiibayaal, goobtan oo goob khudaara maamadan baa haysata. Hoy, meeshaada magaceeda?
Meeshayda? Ma meesha magaceed weli magaco umaan bixino, way cusub tahay.
Magac hadda u bixi, magac hadda bixi, hadda maxaa bixinaysa?
Dal maxaynu yidhaa? Xamdaan maxaynu yidhaa? Jiciir baa la yidhaa meesha.
Hadda magaca loo bixiy meerada xabxab baan ka qaadanaynaa. Aniga 2000 baad ii jaraysaa wey.
Anigana waxay siin doontaa laba midho oo muusa.
Laba midhoo muus.
Kameramaankuna isagaa dooqiisa ciyaari doona.
Kameramaankuna Isagaa wuxuu cunayo isagaa og.
Marka halkii 25,000 oo shilinka Somaliland ka baxday. Bal halkanna magaranaysa xabxabkaasaan isagana ku waabinayna. Kan baa malacaas waa intan.
Waan ka gooyey.
Aniga kaamid iiga jari.
Haa.
Haa, iga jir.
Aniga laba midho oo muus haysin. Waa haddaan cuno, hadda aan cuno.
Xabxabku xaguu inoogu yimaada wey?
Meel la yidhaahdo Calaali.
Somaliland dhexdeeda.
Somaliland dhexdeeda.
Xabxabkan waa xabxabkii dalka.
Waa kii dalkeeda.
Anigana laba midho oo muus ay soo qabo. Kameramaanku wuxuu cuni doonaa isagaa yaqaana.
Xaggaasaan iska fadhiisanaa soo maa?
Haa, kuraasta ku soo dhawaada.
Sarjoogkaaba ku cunaynaayo.
Waa dariiq.
Ka sheekee xabxabka.
Waa dariiq daxabxab ku habaysane. Waxaa ku yidhi allaa sahla weyda intaa dariiqa magaranaysa.
Labadaa midho waa amise wey? 4000. Xabadiiba waa 2000. Ama labadaa baan ku tegi doonaa.
Ninkana xabxabka sidaasna.
Isagana xabxab miya? Xabxab kameramaanka noo kaajade.
Maxaan ku siiyaa?
Kii aad geysanaysa dhigi.
Ninkani daaha dibadiisu ku jiray oo annagaa soo saarnee inaan qadinayna hana moodina. Meel lacagta.
Special.
Maxay isku noqonayaan hoy?
Waxay isku noqonayaan afar.
Waa special.
Laba iyo laba, sideed.
Sideed.
Haa.
Xabxabka.
Way, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed.
Inaba caadi ma.
Sideed.
Koley waxaa ku noqonayaa.
Way ka baxday meesha.
Qofka haa.
Haa, saasaan ku kala joognaa.
Aad baad u mahadsantihiin.
Haye, haye, haye hoy, haye.
Oo dhowa waxa weeyaan Buurdhaab Tea Shop wey. Shaahaanu shubnaa, shaaha baraadka dhaga jabiya. Maxaan ku dhahay, meheradana way cusub tahay oo 2 bilood iyo waxay furanta. Maxaan ku soo dhowaada agagaarka dhakhtarka Gargaar. Marka
Subaxaan tagayna insha Allah.
Ayaad u baahan tihiin. Shaahanu waa cangeeli baraadkaha. Shaqaale jajaban baa jooga meesha.
Muuqaal doreeyo.
Maxaan kula shaaha ayaguu wareegayaa maqaaxiyaha, xafiisyada intaba uu tegaya, gudaha iyo dibaddaba. Fadhiga waa soo dhaweynaynaa ciidanka. Aad iyo aad baan idin raali gelinaynaa. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin raali gelinaynaa.
Caadi miya? Ablo saaxiib yar saarka sanadkan waxaa imanaa meel kale oo lagu shaaxeeyo oo lagu casriyeeyo insha Allah. Dhinacana shaax baa ka cabi doonaa.
Anigu rag waa shaah kowdhe.
Haye.
Dumarna waa sheeko.
Ninku casarkii markuu soo kaco lambar 1 inaan shaaha ka dhigneed.
Sax.
Laakiinse waxa weeye kamaanaan dhigan, waxyaabo kale ka horreeyey.
Waxyaabo kale Waayahay.
Oo energy, waxaan ku yidhi energy baan imika u baahanay magaraans, maadaama xabxabkii iyo national shir kale aad arkayseen. Meeshana ha laga warhayo, Dhowrdhaab baa la idhahdaa insha Allahu tacaala. Halkan shaah saddex baraad oo dhaka jebiyey ilaa macal kameramaankiisa, waxaan ku yidhi 6000 oo shilinka Somaliland ayay noqonaysaa saddexdaasine inta. Saaxiibayaal, goobtani waxa weeye waa suuqii, waa centerkii magaalada dhexdeeda weeye.
Bartanka bartamaha la dhahdaa, center maayo.
Haa, way iskeenaysaa. Anu waxba ma cuni kara imika horta, imika saasaa baan full ku ahay.
Waayahay.
Halkana wixii horta cusub baan idiin soo duubina aniga maanta igu cusub. Marka imika waxa weeye aad waxaa magaalada ugu faraha badan leh waxa weeye waxyaabo kala duwan aanan hore u arkin. Marka insha Allah halkan kabaab iyo waxba yaalla, laakiinse waxaanu doonaye ukun baan arkayaa ama beed.
Shawarma, saawaji, hilib geel, hilib lahaan, wax kastaba yaala.
Ku celi saaxiib.
Wax yaala shawarma falaafil, shawarma beed, saawaji beed, hilib lahaan.
Waxaasoo dhan baa yaalla.
Haade, wax kasta yaala.
Reer isdabayaacoo dhan buu ninkani bartan ku hayaa anuu, laakiin waxaasoo dhan waxaan ka garanayaa.
Falaafil baa yaala.
Shuwarma falaafil wey, shuwarma falaafilkaana nima arage.
Sheeg baa yaala.
Anigu ukuntaas siinaysa ama naalo, naalona waa loo yaqaanaa ukun, beed, naalo. Weligaa ma maqasho waxaasoo lahjada?
Naalo, naalo waan karanaa, naalo waan karanaa walaal, anagu waxaa sii wadin.
Aniga ukun baad siinaysa saaxiib, ukun baad siinaysa, adiguna dalabkaaga dhiibo sidays.
Saaxiib bal sidoo kale dhinacan cuntooyinkan weligii ma arag bakaale. Cuntada dhulkan wax lagu sameynayo weligii ma arag. Magaceed baa la dhahdaa?
Maqii waa shawarma hilib.
Shawarma hilibkan kana?
Shawarma beed.
Shawarma beed maxay ku kala duwan yihiin?
Kana digaag iyo wax lagu daraa beed, iyo kan wax lagu soo shuwarma falaafil baa leedahay 7000, iyo Kana 10,000, labada 10,000 iyo kan 7000.
kana?
Ya war anigu waxaa ma cuni karaye, anuu naalaan u baahanay niyo.
Naalo keliya?
Haa.
Naalo keliya.
Waar waan taaganay niyo.
Annaga waan tijaabinaya.
Ilaahay bay tiisatay, kameramaankana isagaa la weydiinaya, maxaad u baahantay?
Kameramaanku isagaa cuni doona intiisa.
Isaguna ukuntuu u baahan yahay. Caawa way soo celin wey, waa jimca soo gelayeen. Ukuntaa la basado.
Caawa casha ma jirto, waxa anaga street foodkaaba ka cashanay, xaafadda u tagayna waa saxanana.
Allah sahlo, Allah sahlo.
Allah sahlo.
Lacagtuna waa iska sii gabaabsi baan filayaa. Maxaa lacagta horta hadhay?
Lacagta waxa hadhay waa tan. Lacagta tirsiga dee adaa igaga fiican.
Horta 20 bay noqonaysa ma?
Sax.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 20, 1, 2, 3. Waxay noqonaysaa 23,000 oo shilinka Somaliland halkaa ku baxaya.
Dollar ahaan muxuu noqonayaa?
Waxa weeye $2.3, $2.3. Maxaa dhaya? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 38, 38 baa hadhay.
38 maxay noo sii goyn lahayd ilaa isla?
Dollar iyo adu point eight wey. Anigu intaydu waan soo qaatay, halkan baan la soo fadhiistay. Marka alaabtaas ku dhimatay baan halkaa ku waabinaynaa. Way saaxiibkayna waa kaa rifrifaya baash.
Ku waabinaya meel ku cunaya dhe.
May, waa isla halkii, anigu waa taayadii.
Tayniniba. Bal baalkana saaxiib waan tijaabin doonaa. Weligeena baalkan oo kale ma cunin. Waa first time markii ugu horeysay.
Waa nooc min ashuwaarma wey, amba markii ugu horreysay weye. Marka ukun iyo soos iyo alaabo iyo waxbaa lagu daray.
Hadal ma hadal ma saaxiib.
Haddii aan jacayl dhaba u qabin kuma khafiifayne, qosolkeeda habeenkiisa dhexe kuma qarwanteede.
Waxa weeye barnaamijkeenu wuxuu kusii dhow yahay guntii iyo barnaamijkii. Caawa haddaan wax noqdo ninkaasaa loo haystaa, waayo waxa weeye gebiga walax walax baan soo dareemaya magaraas. Halkan waxa weeye waa khudrad kale weeye, waa qaybaha waxa weeye khudaartii, fruitska iyo waxaa laga cuno. Halkan insha Allah sharaab baanu ka cabaynaa, waayo storage full baan soo qoray hortaanu shakhsi ahaantayda. Saaxiibkay iyo kameramaanku waxay isagu waxay ayagu dareemayaan Ilaahay ba og, laakiin anu shakhsi ahaantayda ka
Waa midun baan nahay, waxa cunay baan cunay.
Waxaa cunta ma cunno.
Marka insha Allah.
Insha Allah muuqaalkeenu gabagabadiibu ku dhow yahay. Insha Allah dhinacna waa kusoo xiri doonaa.
Tawakal inantan meeradeedana Tawakal baa la dhahdaa, ayadana ha laga warhayo insha Allahu tacaala. Waxa weeye sharaabada iyo khudaarta noocyadeeda kala duwanaa ayay goobtan ka helaysaa. Marka wala sharaabada noocyadeeda haysaa?
Laguma arkaysa meel.
Sharaabada walaal waxaan sameeyaa cambalaf, babay, xabxabka, liin macaanta, caano muuska, waxoo dhan mushakalka way isku daraa.
Sax, ani xabxabkaa iga dhigi.
Yaa?
Xabxab.
Xabxabka.
Ah, sharaabka xabxab.
Ya.
Xabxab.
Anigana shamaam baa iga dhigay, shamaam.
Aniga ana xab kamaramaakuna.
Sidan cambe.
Cambe saddexdaa midh baana siin doontaa.
Xabxabkaas yara noqo walaalo.
Yaa.
Jeexjeex maaye.
Maxaa tira? Aa.
Xabxabka ku yara noqo.
Ku noqo.
Wax kale.
Wax kale haada.
Baalkana baa iga dhigan.
Shamaam.
Shamaan baan kaaga dhigaa.
Bartiikh baa la yidhahdaa baalkee, bartiikh baa la yidhahdaa. Saaxiib yaal, muuqaalkeenu waa gabagabadii. Insha Allah dhinacan baanu kusoo xiri doonaa. Waa in lacagteedii waa kabaabsi inta bayna inoo noqon laga yaabaa, inta kalena sidaadkaa ka diri doonaa.
Ku soo dhawaada Tawakal.
Isla socod.
Isla socod wanaagsan, ku soo dhawaada.
Tawakal.
Tawakal.